Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa leedahay Waas Cabdulaahi Waas Cabdi Axmed Xaashi. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad ii danaqday oo runtii aad u xanuun badan, arrintaas oo ahayd gabadha ka hadlaysa miidiyaha ee joogta Hargeysa, Ayaan Cabdiweli. Runtii waa wax laga murugoodo oo laga xanuunsado oo aad looga naxo gabadh oohinteeda. Laba dhinacba waan u hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqda jirta ee gabadhu ay ka hadashay ee ka oohisay gabadha Ayaan Cabdiweli oo say sheegtay Hargeysa ku dhalatay, abti loo yahay, haddana u dhaxday isla beeshii abtiga u ahayd, reer Sheekh Isxaaq ama Iidoor, kolba si ay u yaqaanaan dadku. Runtii waxaa aad looga murugoodo, aad looga yaxyaxaa oo xanuun badan. Gabadha arrinta ay ka hadlayso waxba ma laha, dukumentigu wuu dhib yar yahay, laakiin dhaawaca qofka bani'aadamka gaadhaayey, dhibka uu leeyahay iyo xanuunka uu ku reebay gabadhaas iyada ah, waxaa ka daran dadka kale ee bannaanka jooga ee arrintan maqlay. Arrin aad u foolxun weeyaan. Dukumentiga ama warqadaha gabadhu ay doonaysaay waa wax fudud weeyaan oo dhib aan lahayn. Waxa meesha ka dhacay laakiin foolxumada uu leeyahay iyo ceebta uu leeyahay. Anigu nin reer Hargeysana waan ahaa, Hargeysa deganaa, Boorama degan oo welina deganba Somaliland. Wax fara badan xogaal baanu ahay. Inaan wax sii dhex gala ma doonayo. Nin weyn oo oday oo la garanayaan ahay oo dadku aad u garanayaan baan ahay. Reer Hargeysa iyo reer Berberi iyo reer Burcaba aad bay ii garanayaan, weliba Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Cabdiraxmaan Xaashi. Arrinta gabadha ku hadlaysaay waa arrin danqasho badan leh oo xanuun badan keentay. Runtii shakhsiyan aniga aad bay ii dhibtay oo ii xanuujisay. Waxaan la hadlayaa beesha Garxajise gabadhan ee dhashay. Marka hore Somaliland oo dhan eeddu way qabanaysaa, wayna leeyihiin eedda. Arrin cusubna ma aha, waa wax hore u jiray. Dadkaan u dhalan deegaankaan u dhalanin, weliba gaar ahaan beesha Absamaha, inaanay xuquuq ku lahayn Somaliland oo sharciyada Somaliland ay haysata aan la siin karaynin, ayna qaadan karin. Waa sifo dastuuriya u qoran tahay Somaliland, bay ku qoran tahay dastuurkeeda. Waxay ilowsan yihiin Suldaan Biixi, Allah u naxariistay, suldaankii calanka Somaliland intuu qaaday baarlamaanka Ingiriiska geeyey ee u doodayay Somaliland inuu ahaa nin Ogaadeena oo la wada garanaya. Suldaanka wuxuu u socdayna dee ma ahayn inuu reer u hadlaya ama Ogaadeen u hadlaya ama cid u hadlaye, dhulkaa iyo deegaankaas buu u halgamayay oo u qaaday calanka u qaaday. Dhalinyarta waxaa laga yaabaa ama dadka hadda yararka hadda soo koray ama wixii da ka dambeeya ama ka dambeeyaba inaan aqoonsanayn ama aan fahansanin baa laga yaabaa, aqoonna u lahayn. Laakiin dadka ugu weyn ee siyaasiyiinta Somaliland ee odayaasha u eh, cuqaasha u ehna way wada garanayaan ninkaasi wuxuu ahaa iyo shaqadu qabtay suldaanka markuu calanka Somaliland doonahayay uu qaaday, uu sii qaaday, uu geynhayay UN-ta uu geynhayay. Waxaan la hadlayaa salaadiinta beesha Garxajis. Waxaan aad oga xumahay inagoo isgaranayna, dad wadasho baan nahay, ehel baan nahay, xigaalaan nahay, dhaqan iyo dhalasho iyo dhiigba wuu inaga dhexeeyaa. Gabadha abti u ahaydeen, gabadha waxaa dhalay beesha Habar Yoonis baa dhashay. Way garanayaan. Aabbaheed nin la yaqaano macruuf uu ahaa, Allahu naxariistay, nin aad u qiimo badan, weliba sharaf badan oo dadki yaqaana ay ku qariyaan, nin wanaag badan leh uu ahaa. Ceeb bay ku tahay maanta gabadhoodii ee abtigu ahaayeen gabadhoodu dhashay maanta inay oydo, ay ku oydo keliya warqad yar baan rabaa keliya inay la oydo gabadhoodii. Ceebtaa cidda haysta maanta Somaliland oo guud bay haysataa, si gaaran waxu haystaa beesha Garxajis bay haysataa, Habar Yoonis bay haysataa arrintaas. Waxaan u cayimaysaa uu leeyahay xanuunka ay leedahay gabadh laga ooyay dhaqanka Soomaaliyeed waa wax ku adag, waa wax aad u foolxun, waa wixii Soomaali isku dili jirtay weeye. Waan wada garanaynaa xaqiiqda weeyaan dhibkii ay gabdhaha ka yimaada. Gabadh cidda dhashay iyo cidda la dhalatay iyo meeshay joogto unbay tahay gabadhu. Waxaa mar dhimasho ah gabadhaad dhasheen baa dhashay. Marka koowaad waa lagu qadarin waaye, waa lagu qiimeyn waaye. Haddii wax loo tari waaya xataa in la bahdilo oo qalbiga laga dilaayna, Ogaadeen baa tahay, Ogaadeen meeshan waxba kuma lihin in la yidhahdana, waa arrin aad u sii xumaan laho dhaqashada weeye. Ilaa hadda ma arkin qof Somalilandna oo odayaashii iyo salaadiintii weliba beesha Garxajis oo arrintaa ka hadlay. Wax ka yar baa laga hadlaa, waxyaa fara badan laga hadlay waan arkaynay, laakiin gabadha ay dhaleen abtigu ahaayeen Inay ku hortooda ku oydo oo ummadda Soomaalida o dhanba maanta ay dhegaysato oo ay u oydaaya warqad yar oo dambi aynaan dembi lahayn keliya ay kugu doonaysaay, iyadoo wax walba sheegatay gabadhii. Horta arrintaasi waxaan leenahay beesha Garxajis, waxaan ka fadhinaa inaad naga doobixisaan ood naga garbaxdaan gabadhaad dhasheen ee idiin dhashay. Waxaa iyadana aan aad ula yaabanahay caaqilkii Arab ee intay u tagtay, ay caaqilnimo ugu tagtay ee ku tiri: "Adeer, gabadh noocaasaan nahay, carruur noocaasaan leeyahay, carruurtayda waa Arab, anu Ogaadeen baa nahay, habriis baa i dhashay, abti baad ii tahay, sodoga baad ii tahay," wax walba u yahay. Inuu caaqilkan ugu jawaabo: "Adeer, kuma damaanad qaadi kara aniga." Xataa hadday Soomaaliyeed tahay baa qof Soomaaliyeed baa isoo dhalashaba sheegan bay ahayd in qofkaasi Soomaalinimo lagu wax lagu qabtay ahayd. Beesha Arabna suldaankii Allah naxariistay dhintay, wiilkii bedelay wiilkiisa maantii la calamisaare waan joogay, gobol baana noogu taallo inaanay naga soo garbaxaan, caaqilkiina miiskala soo fadhiisiyo, beesha Arabna ay carruurta u dhashay gabadhana inay noo soo fadhiistaan baan ka doonina haddii Ilah yidhaahdo. Waxaa laga yaaba dadku inay qaribsadaan miidiya, maxaa u soo marinaysaa? Adduunkii maanta miidiya noqday. Gabadha meeshii ka weydina waan arkaynaa. Arrin gabdheedna waa arrin khatar badan, aad bay u foolxun tahay, way xanuun badan tahay, xanuun aad u weyn bay arrintaa gabadhaa keentay. Dadkoo dhanna way dareysan, qof walbana maanta wuu dareysan yahay. Aniga waxaan uga hadlaya, anigu aad baan u aqaanaa, reer Hargeysaan ahaa, waan garanaya, wax fara badan baan xogaal u ahay, wax fara badan inaan sheegay ma doonaya. Weliba hal tusaale aan idin siinayaa, idinkoo Somalilaana ama kulligiin ama reer Sheekh ha noqoto. Anigoo maalin maalmaha ka mida socda oo Jijiye ka baxay oo kusii socda Wajaale baan waxaan imid Magaalo Qaran. Magaalo Qaran markaan soo istaagay, waxaan u imid askarta Liyu Booska ee meesha baadhaysay kontaroolka oo laba hablood meesha ku haya. Way joojiyeen, waxay dhaheen: "Adeer, hablahan sii qaado, maxaa dhacayoo?" "Hablahan waa bilaa sharci," bay ku dhaheen. Oo xaggee ka yimaadeen? Hargeysa ka yimaadeen. Xaggee u socdaan? Jigjiga. Waxaan ku yidhi: "War hablahan haddii Hargeysa ka yimaadeen, waa hablo Soomaaliyeed, miyay wax kaloo ceeba dembi sameen? Maya, waa bilaa sharcun," bay dhaheen. Mustaqiyo ma wataan, Jijigayna ku socdaan, weliba gaadhi baa u taagnaa meesha. Waxaan ku idhi: "Labada habloodba waa hablo Soomaaliyeed, waa Isaaq, waan garanaynaa, dadku way wada dhasheen, waa laisu wada baahan yahay. Labada hablood ee quruxda badan ee wanaag ka muuqday ceebna ma keenayaan, dhibna ma keenayaan, waxay keenaan anaa qaadanaya, aniga ii qaataan kulan Ugaas Cabdullahi la dhaha mas'uuliyadooda qaadayaan," ku idhi. Wuu ila yaaba askari, wuxuu yidhi: "Maya adeer, waa bilaa sharci, waan celinaya, waan celinaya, adu ma sii qaadaysaa? Ee Wajaale ma sii geynaysaa gabdhaha?" "Ma sii qaadayaan," ku idhi, "gabdhaha Wajaale mana geynayaan," ku idhi. "Haddaan qaadana waxaan kugu ballan qaaday, Wajaalaan u socdaa, dan baan u socday, waan la soo noqon, Jijiyada waan geen baan ku idhi. Ceeb bay igu tahay," baan ku idhi, "in la dhaho ugaaskii baa gabdhaha Isaaqa intuu sii qaaday uu ku celiyey, yuxad ka celiyey hablahan." Adoo sharaf baan ku idhi askariga: "Adeer, waad mahadsan tahay, nabadaada aad ilaalinaysa ku fiican tahay, laakiin gabdhahan kuwii la celin jiray maaha, haweenkuna qiimo bay leeyihiin, sharaf bay naga mudan yihiin." "May," buu yidhi. Gabdhihi waxaan ku yidhi: "Adeer, gaarigay soo galaan," ku idhi. Gaarigay soo gelin, keligii baa gaariga wataa, waa kan haddaan saarahay wey in ka dhex hadlayo. Gabdhihi waxaan ku idhi: "Adeer, xagee ka timaadeen?" "Hargeysaan ka nimid." Waa dumar, wey cadhoodeen. Gaadhi baa u taagan Land Cruiser oo iyaga garanaya loo soo diro lagu qaaday hablaha. Isu kayshaan ku idhi: "Yaa tihin?" Anu reer Hargeysa, dadka waan garanayaaye. Laba hablood waxay laba hablood Sacad Musaana, gabadhna waxay u tiri: "Waxaan ahay reer Gediid baan ahay," gabadhna waxay u tiri: "Reer Samatar baan ahay." Waxaan ku idhi: "Adeer, anu noocaasaan ahay, nin odayaan ahay, waan idin sii qaaday, Wajaalaan idin geyn, haddana waan idin soo celin, Jijigaan idin geyn, anaa idin geyn," baan ku idhi. "Intaa idin gaadhana raalli ka ahaada, ninkan waa askari, way shaqadiisa u haystaa, anigaa mas'uuliyadda qaaday, adeer, iska saarada gaarigayga, waan idin soo celin," baan ku idhi. Hawl baan Wajaale ka le, markaan geey aan tago waan soo noqonayaa, anaa idin sii qaaday baan ku idhi. Askariga baa ii yimid, annagoo hablihii murmayna wada hadlayna. "Maxaad ku hadlaysaan?" buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Hablaha waan sii qaadi, Wajaalaan tegi, waan soo noqoni, waana qaadi, Jijiyaan geen baan ku idhi. Adoo arkeen weli baan qaadi doonaa," baan ku idhi hablaha. Askariga wuxuu yidhi: "Ugaas, hadday saataana kuma garanayn, haddaa liikaa sheegay ee hablaha soo deji, gaariga waan saarayaaye." Hablihii waan soo dejiyey, gaarigoodii baan ugu tegey, gaarigii baan saaray. Waa laga yaabaa gabdhaha hadday maanta arkaan inay gartaan, laakiin ma garan haddii aad iminka hor yimaadaan. Waxaan u samaynaya waxaas igama aha macnaha inaan maanta dhisi, laakiin waxaan tusayaa annaga deegaanka annagoo joogna oo noocaase gabdhihii bilaa sharciga ah masooqyo la'aantahaa, anaa mas-uuliyaddooda qaado, intaan soo qaaday aan gaarigooda gabdhihii saaray. Labada hablood waa la sii qaaday, Jijiyay sidii ku tageen, dee dibna uma arag. Maxaa saa u samaynayay? Xaq laygu leeyahay, waajib inuu yahay baan garanayay. Ma aqaana hablahan, waxba igama gelin, waxba isumaan imanin, macrifo hore uma lahayn. Arrinta noocaasi waxay danqaysay damiirkayga uu ii diiday inaan hablo Soomaaliyeed aan ku celiyo waa bilaa mastooqiyo aan dib ugu celiyahay. Way nagu adkaatay. Wallaahi aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay arrinta Ayaan Cabdiweli ay ka hadashay. Way danaqday, aad bay ii xanuujisay. Dadkuna intaan dareema kore bay dareemahayaan. Waxaan ka xunnahay markaa dadku way wada dhasheen, hablana waa la wada leeyahay, meel walbana hablo way joogaan. Xataa haddaa maanta inanta Ayaan Cabdiweli aad siisaan warqadda, Waxaad ku siiseen wax alla wax wanaag ku siiseen maanta ma jirto. Waxaana qabaa ayaana warqadna inayna weydiisanin abtiyaasheed. Waan aqaanaa Garxajis haddii abtiyaashii gabadhooda oyday ay maanta intay qadarin waayeen, ay hadda nin qoro ilaa hadda ka hadla usan jirin. Salaadiintii Garxajis aan garanayeen, hebel iyo hebel u garanay maanta ee wada shaqayntan ka dhexaysa eenu isu nimid ee dantaan ka wada qabanay. Waxaan garan lahaa ilaa hadda arrintaasi waxay uga hadli laayihiin baan garan lahay. Waxaan odhanayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad baan odhanayaa, gabadh laga oyaayey ceeb bay Soomaali dhaqan ka tahay. Reer Somaliland wax badan oo qarsoonaa oo aan bannaanka la soo dhigaynin bay bannaanka maanta bannaanka u soo baxay. Wax fara badan baan xoogaal u ahay, waan garanayaa. Hargeysana intaa le aan badan joogay, waan aqaanaa wax fara badan oon aan qarinayna jiro, weliba badan shakhsiyan aan qarinaya jiro oona jeclayn inaan media soo dhigo aan ka hadlo. Laakiin waxaan leeyahay arrinta Ayaan Cabdiweli waa arrin fool xun, aad iyo aad u fool xun. Dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqankii annaga iyo Isaaq naga dhexeeyey, Ogaadeen iyo Isaaq wixii ka dhexeeyey, Garxajis iyo Ogaadeen wixii ka dhexeeyey, wax la qaadan karo oo damiirku aqbalayo ama la dhegaysan kara arrintaasi ma aha. Waxaan ka codsanaynaa beesha Garxajis gaar ahaan iyo beesha Arabba, labadii qoys ee qoysna gabadha uu dhalay, qoysna ay u dhashay, waxaan u aragnaa inaad arrintaasi ay ku tahay ceeb iyo foolxumo iyo dhaqankanagii aan naga dhexeeyey, ehelnimo ee wada dhalashay naga dhexeeyey, inuu meel ka dhex yahay baan u arkaa. Haddii aad ka hadli weysaan, suldaanka beesha Carab hadduu ka hadli waayo, waxaan u aragnaa inuu la qanacsan yahay, ku qanacsan yahay. Hadduu ka hadli waayo, salaadiintii Garxajis ay ka hadli waayeen oo guddiga Garxajis ay ka hadli waayeen arrinta Ayaan Cabdiweli lagu sameeyey foolxumada iyo bahdilka iyo gabadha waxa loo geystay, aniga haddii lay dilo, nin haddii la dilo, sharci haddii nin loo diido, wixii doon hala sameeyo, laakiin gabadh taagoo gabadh yar ood abti u tihiin ood garanaysaan oo Hargeysa ku dhalatay oo Hargeysa ku dhashay oon meelay uga baxday aan garanayn, xataa Ogaadeenka u dhalatay aan garanayn, ayaan maanta ma garanayso qoyska ka dhalatay iyo gurigooda iyo weligoodna ma imanin. Hadday tayada taladeeda maanta tahayna, galabta waan bixi lahaa, Hargeysa aan tagi lahaa, ayaana waan soo qaadi lahaa, halkan aan keeni lahaa weliba anigu. Laakiin weli waxaan xirinaynaa, waxaan leenahay yaani fool xumaanin oo tolnimadii iyo ehelnimadii ha ka tegina. Tolkanaga iyo ehelkana iyo walaaleen waxaan leenahay arrinta Ayaan Cabdiweli lagu sameeyey laguma samayna Ayaan. Anigoo Absamaan lagu sameeyey, anigoo Ogaadana lagu sameeyey, anigoo Maxamed Subeere lagu sameeyey, anigoo reer Cabdillah lagu sameeyey. Way garanayaan ragga aan la hadlay, si fiican bay garanayaan. Arrinta Ayaan waa foolxumo, waa arrin aad u qaab daran, sharaf ma aha. Odayaashii beesha Absame halka joogay iyo kuwa idinla jooga kulligoodna way danqaysaa. Anu waxaan oga hadlay maanta, anu Hargeysaan garanaya, wax fara badan xogaal baan u ahay, laakiin mar raba wax fara badan oon garanaya inaan bannaanka keeno. Waxaan ogahay oo xaqiiqi jirtee Somaliland qof Absamaa xuquuq kuma laha, kaarna lagama siin karo. Inaan la siinna dastuurkay ku qoran tahay Somaliland. Way garanayaan, si fiican bay garanayaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, maanta lagu caleemasaarayna waan joogay, iminkana toos baan kuu farayaa. Weliba shakhsiyan waxaan kuula hadlayaa adiga iyo qoyska iyo jifada ka soo jeedaan garanaya meeshay tahay iyo deegaanka meeshaa ka degan tihiin. Waxaana kuu sameeyeen in gabadhaa dashay lagu sameeya maan raalli kama nihin. To adeer tahay in lagu sameeya raalli kama tihin, raalli kama nihin. Annaga sharaf baad naga mudan tihiin, waan idin qadarinaynaa, dhalashaan idin aragnaa, walaalaan idin aragnaa, wax badan baan qiimaynaa. Laakiin waxaa noo muuqata xaggiina ceeb fara badan baa ka muuqata maanta, dhiilo fara badan baa ka muuqato. Arrinta Ayaan Cabdi Weli waa arrin dhiilo leh oo foolxumo leh. Gabadh laga ooyaana waad garanaysaan dhaqankay leedahay, si fiican baad u taqaan idinku. Gabadh laga ooyahay dhaqanka Soomaalida waa arrin geeriya wey, waa dhimasho, waa tii la isku dili jiray wey, ee boqol kale boqolaalka nin ku dhiman jireen wey. Fadlan, fadlan, reer Somaliland, gabadha xataa haddaad maanta siisaan ood siisaan warqadda ay sheegaysayo, idimay weydin kaar, idimay weydiinin dhalashadii siya, idimay dhihin, idima dhihin baasboor siiya, wax kale siiya idima dhihin. Waxay kala hadashay waa warqadda dambi baarista weeyaan, dambi inaan dambi lahayn qofkan lagu caddaynaya keliya weeyaan. Tii baa idka codsatay, tii baa dhibaato intaan leeg ee weliba gabadha damiirkeedii iyo xanuunka maanta gaaray. Haddii wax walba la siiyo maanta ma soo noqonayso Ayaan. Boqolaal Ayaan la mid ah Hargeysa joogta, abti u tihiin ood seediye u tihiin. Waan ogahay, waxaan yaqiinsanahay oo xaqiiq oo dhab oo markhaati ka tihiin, Hargeysa dadka jooga saddex marka loo qaybo laba ka mid a baasaboorka Itoobiyaanka haystaan. See marka arrintaasi suuragal u tahay? Maxaa maanta halkaas soo gaarsiiyey inaa hadalkaas soo baxo oo gabadha abtinimo wax loogu tari karaa, seedinimo wax loogu tari karaa, dumaysnimo wax loogu tari karaa, waddo walba oo gabadh Soomaaliyeed ba wax loogu qaban karaa?
Aad iyo aad baan uga xumaa runtii. Waa arrin foolxumo leh oo ceebteeda leh oo danqashadeeda leh. Waxaan ka codsanaynaa, Ayaan waa keligeed, ayaano fara badan oo noocaas oo Hargeysa joogaan garanaynaa oo dhibka intaan leeyahay gabadhaa tabanaysaa qarsanayaa jira oon la aan qarsanaynin. Ayaan laakiin way qarin kari weysay. Wax badan oo qarsoonaa baana bannaanka u soo baxayo. Waxaan leenahay, walaalayaal, dad wada dhasho baan nahay, ehel baan nahay, dhaqan iyo dhalasho iyo dhiig baa inaga dhexeeya, isku qadiyad baan ahayn, isku dan baan nahay, wax fara badan baa inaga dhexeeya oo aynan ku kala tegaynin. Nin walbana ninka oodxiga iyo isku dan yihiin. Waxaa noo muuqatay waxaan wax ka weyn maanta, waxaan tani way yar tahay, wax ka weyn inuu iman karaa noo muuqatay, inaan wax wada qabsan karo oo isu iman karo yaan dareemaynay. Aad baan uga xumahay hadalka, waan badiyay, shucuurteeda aad ku cabsanay, waan cadaysnaa runtii, waana ka carooday arrintaa. Xanuunka gabadha ay la ooyday aad bay ii danaqday. Arrintaasi waxaa ii muuqataay dowlad haddaad tihiin iyo haddaad shacab tihiin iyo cuqaal haddaad tihiin, arrintaasi wayna haysataa. Hargeysa anoo jooga raggan ku way garanayaan. Dadka degan ee Absame magaaladan degan dhib badan baa ku haysta. Xuquuqda dadka Soomaalida kale ku haystaan kuma haystaan. Raggan ku way joogaan maanta. Beesha Garxajis intaasoo jeeraan wada kulanay, waan u sheegay. Rag fara badan oo Sacad Muuse oo saaxiibana hoos garayna waan u sheegnay. Halkan bay nagu yimaadeen, waan u sheegnay. Laakiin waxaa muuqato wixii aan qarinaynay baa bannaanka maanta u soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas in si mug leh oo miisaan leh looga hadlo. Dadka ay khusaysay ee cuqaasha u ahee beesha Garxajis iyo beesha Sacad Muuse iyo beesha Carabba, waxaan leenahay, ilma adeerayaalow, arrintaasi wayna xanuujisay, wayna danqaysaa. Arrinta Ayaan ma aha warqadda in maanta la siiyo. Haddii warqadda la siiyo xataa meesha maanta danqatay ma bogsoon doonto, meesha Ayaan go'day ma go'i doonto. Laakiin arrinta Ayaan maanta way soo dhaaftay, tolkeed bay gaadhay. Waxaana qabnaa gogol inaannu idiin dhiganno beesha Garxajis iyo beesha Arab si gaara weliba aan gogol ugu dhiganno. Iyaga maanta arrinta khusaysaye inaan gogol idiin dhigno, naga garbixisa arrinta gabadha Ayaan Cabdilaahi ah, Ayaan Cabdiweli. Waan u mahadnaqayaa dhammaan dadka kale ka danqaday. Dadku isku wada mid maaha, isku ra'yi maaha, laakiin arrintaas insha Allahu taala waxaan rajaynaa inay wanaag keento, bogsiye keento. Wax ka weyn baa inaga dhexeeya. Walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo dhalashadii inaga dhexaysayna in la qadariyaay aad bay u fiican tahay. In dhinac qura laga qadariyaayey way dhib badan tahay, laakiin labada dhinac la qadariyo oo sidaan idiin qadarin aad noo qadarisaan baan aad u jecel lahay. Taan bun wanaag ku iman karaa in annaguna idin qadarino. Ma suuragal baa in ninka Hargeysa ka soo baxay ama Burco ka yimaaday uu yimaada Jijiga, nabadu ku joogo, waan soo dhoweyna, ixtiraamno. Markaan Wajaale ka tallaabnona, qofka deegaanka ka tagay markuu Wajaale ka tallaabay dee waa dembiile ama waa qaxooti ama hadal baa la gelin ama waa la maagaya qofkii. Ma caqli baa marka taasi? Sax maaha dee, arrin la yeeli karana maaha. Waan idin qadarinaysaa, idin qadarina, waa inaad noo qadarisaan wey. Xurmadaan siino, xurmadeeda waa inaan idinka helnaa. Aad baad mahadsantihin. Ilaah mahad iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.